War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Isku dhexyaac xooggan oo xilligani si weyn uga jira Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka. Donald Trump ayaa u sheegay wargeyska New York Post in ay si weyn xilligani aysan jirin wax u diidaya in ciidamo luga ay u diraan wadanka Iran, isagoona sheegay taasi inay tahay mida mar kasta ay si weyn ee dowladda Maraykanku awoodo, balse si toosa shaac ugama uusan qaadin arrintaas inay xilligan adeegsanayaan. Dhanka kale, Donald Trump ayaa sheegay adeegsiga ciidamadaas inay tahay tilaabada ugu dambeysa ee dowladda Maraykanku ay ka maarmi weydo, waase haddii loo baahda, ayuu yidhi. Mar kale Trump ayaa la tilmaamay waraysigaasi oo bixiya dhowr jeer in hadaladiisu si weyn iskaga hor yimaadeen, taasi oo durbaaha dadka xilligani hadalada diblomaasiyadda fasira ay ku sheegeen inay tahay isku dhexyaac iyo sidoo kale culays aad u xoogan oo xilligani ka jira Aqalka Cad. Iyana waana dul istaagi doonaa qodobka kaleena diradda saari doono. Ruushka dagaalkii saddexaad ee dunida ma bilaaban, balse waa uu bilaaban doonaa haddii Donald Trump ay sheegeen in Ruushku uu xilligani wadada uu ku socdo haddii uu kusii socdo in dagaalkii saddexaad ee dunidu iska imaan doono, kaasi oo ay sheegeen in laysu adeegsan doono hubka nucleerka. Haddaba maxay tahay tillaabada u muuqata Ruushka xilliganina meel adag hadalkooda ay u cuskadeen oo ah dagaalkani saddexaad haddii Donald Trump uu sii wado inuu isu bedeli doono dagaalkii laisu adeegsado hubka nucleerka? Yaa adeegsan doona hubka nucleerka ee xilligani ay sheegeen Ruushku? Waa arrinta xilligani sida weyn la tilmaamay inay u noqotay mid haatan su-aalo badan laiska weydiinayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale warka xilligani kasoo baxay Aqalka Cad ee Kremiya waana dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda UK ayaa gebi ahaanba bedeshay mowqif ay saacado kahor ku dhawaaqday. UK ayaana u muuqatay inay mar kale qaadatay go-aan kale iyo sidoo kale inay bedeshay mowqifkeedii hore. UK ayaa kamid ahayd wadamo dhowr ah oo kamid ah wadamada reer Yurub kuna dhawaaqay inay xilligani si weyn u garab istaagi doonaan Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale UK oo sheegay mar inay ku biirayaan dagaalka. Mar kale UK waxayaa kasoo laabtay, waxaana si toosa u sheegtay UK iyadu inay isdifaaci doonto iyo sidoo kale saldhigyadeeda ku yaala Bariga Dhexe inay difaacan doonto, balse ay sheegtay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin ciidamada UK inay dagaal ka qayb qaataan. Maxay tahay isbedelka xilligani ku yimid UK? Maxaase xilligani soo kordhay? Haddaba arrimo badan oo idinka qarsoon ayaan idinla wadaagi doona ayaa soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha wadanka ee Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey wargeyska New York Post waxa uu si toosa u sheegay inaysan xilligani jirin sabab Maraykanka u diidi karta, sidoo kalena ka hor istaagi karta inay adeegsadaan ciidamada lugta, isaguna sheegay taasi inay tahay meesha ugu dambeysa. Donald Trump ayaana mar arrintaasi ka hadlaya dhowr jeer hadalla isku hor imaanaya si weyn ugu jawaabay. Taasi waxaa durbe si toosa u muujisay, sidoo kalena iftiimisay xildhirayaasha arrimahani sida weyn uga hadlan ay ku sheegeen inay tahay culays xoogan oo xilligani ka jira Aqalka Cad iyo sidoo kale dagaalkan inay muuqato Maraykanku inuu xilligani si weyn uga qayb galay, isagoonan haatan diyaargarow xoogani ka muujin. Tan ayaana ku sheegeen inay tahay Donald Trump mid gebi ahaanba galaafanaysa xukunkiisa dalka Maraykanka iyo sidoo kalena muuqato awooddii siyaasadii, dhaqaalihii iyo sidoo kale gebi ahaanba maskaxdii dalka Maraykanka inay sida ay doonaan xilligani ka yeelayaan Yuhuudda iyo sidoo kale Yuhuuddu inay xilligani si weyn ugu tagrifalayaan. Yuhuudda ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn u muuqato inay madaxa ka qabsadeen Donald Trump iyo sidoo kale xulufadiisa xilligani hogaamisa Aqalka Cad. Trump ayaa la tilmaamay intii waraysigaas uu bixinaya hadallo kala duwan uu si weyn u sheegay intaba inay tahay Maraykanku haatan inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba si weyn madaxdeedu ugu kala duwan yihiin dagaalkan, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale madax sare oo ka mid ah dalka Maraykanka, kuwaasoo la tilmaamay inay durbo bilaabeen inay walaac xoogani ka muujiyaan dagaalkani iyo sidoo kale dowladda Maraykanka inay sheegayaan dagaalkani inaysan xilligani ahayn mid ay ku qasbaneed iyo sidoo kale sababta xilligan uga qayb qaadatay inay tahay mid su-aalo badan la iska weydiinayo. Arrintan ayaa la tilmaamay inay noqotay Donald Trump inuu culeysyo xoogani kala kulmayo gudaha dalka Maraykanka, inay xilligani banaanka usoo baxeen wax kasta oo ku saabsan Donald Trump iyo sidoo kale xulafadiisu xilligan inay sida ay doonaan u adeegsanayaan Yuhuudda iyo sidoo kale maanta Yuhuudda inay ku tagrifalayaan dalweynihii Maraykanka inay ka faa'iidaysanayaan awoodda dalka Maraykanka. Yuhuudda ayaa xilligani xildhirayaasha qaar ka mid arrintani ka hadlay waxay sheegeen inay u muuqatay inaysan xilligani Iiraan haddii aysan weerarin oo aysan maanta uga faa'iidaysan intuu xukunka joogo Donald Trump, beri madaxweynaha la dooran doona dalka Maraykanka inuu samayn doono isbedel iyo sidoo kale inay suurtagal tahay Yuhuudda muddooyinkii ugu dambeysayba siyaasadooda dalka Maraykanka ee si weyn la tilmaamay in hoosu dhac xoogan u socotay, sidoo kalena la fahmayey kumilanka dalka Maraykanka iyo sidoo kale siyaasadiisa ay ku yeesheen inay ahayd tilaabo si weyn loo fahmay Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda. Waxayna si weyn u sheegayeen inay arrimahaasi jiraan, balse dhanka kale Yuhuudda ayaa si weyn ugu aragtay arrimahaasi inay noqdeen kuwa xilligani dalka Maraykanka siyaasiyiin badan oo dhashay ku baraarugeen dhibaatada iyo sidoo kale xilligani inay si weyn haatan Yuhuudda u adeegsanayaan wadda dalka Maraykanka, maadaama xilligani la tilmaamay Donald Trump In iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan. Waxaa la tilmaamaya inay tahay meesha ugu dambeysa ay doonayaan inay si weyn uga faa'iidaystaan. Iyo sidoo kale tillaabada Donald Trump xilligan ay si weyn ee ugu qasbeen dagaalkan inuu qaado ayaana la tilmaamay inay noqotay Yuhuudda mid ay xilligan ku baraarugeen haddii Donald Trump uu xilka ka tago inaysan suurtagal noqonayn Yuhuuddu inay mar kale helaan ee Maraykanka uu sida iyagu ay doonayaan u hagayaan, cid ay doonayaan ay ku weerarayaan, cid ay doonayaan ay ku dhibaateynayaan. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan inay keentay in Maraykanku maanta ay si weyn ugu arkaan inta uu joogo Donald Trump inay tahay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta inay qaadi karaan xilligan in arrimahaasi ay si weyn uga faa'iidaysan karaan. Trump ayaa isaga dhankiisa la tilmaamay inuu xilligani sida uu iyagu xilligani waa Yuhuudda ay doonayaan ugu adeegay iyo sidoo kale dagaalkan isaga naftirkiisa xilligan inuu dib ka ogaaday natiijada ka dhalatay iyo sidoo kale fashilka xilligani militari ee kasoo gaaray Maraykanka, oo si weyn la tilmaamay in Iiraan iyo wadamo badan uga baqayeen, laakiin maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay duulaanada lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, wadamadii Carabeed uu difaaci waayey iyo sidoo kale saldhigyo badan oo Maraykanku si toos uga guuray, maraakiibtiisii oo la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligani ay ka fogaadeen Bariga Dhexe, iyo sidoo kale jab xoogan oo soo gaaray, gantaallo xoogan oo loo adeegsaday iyo weliba Yuhuudda oo Maraykanku u arkay xilligan inay cagaha dhiiqa u gelisay. Intaba inay xilligani keentay Donald Trump inuu ku hadlo hadalla si weyn iskaga soo horjeeda, kuwaas oo la tilmaamayo gudaha dalka Maraykanka siyaasiyiintu inay si weyn ugu maadsanayaan inay u arkaan Donald Trump xilligan inuu yahay inay dagaalka xilligan Yuhuudda ay ku qaadeen Iiraan si xilligani ka fiirsashalaan ay u geliyeen iyo sidoo kale hogaamintiisa dalkani aad u liidato. Dhaliilaha Donald Trump ee warbaahinta gudaha dalka Maraykanka ayaana soo baxaysa xilli Maraykanku ay muuqato inuu gebi ahaanba ku jabay duulaankii wadanka Iiraan. Iiraanna halkaasi la tilmaamay inay la soo baxday quwad iyo sidoo kale awood aysan cidina filayn. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dagaalkii saddexaad ee dunida weli uusan bilaaban, waxayna si toosa u sheegtay haddii Donald Trump qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada iyo weliba dagaalada xilligan uu wado uu sii wado inuu iska toosa u bilaaban doono dagaalkii saddexaad ee dunida. Ruushku waxay si toosa u sheegeen in dagaalka saddexaad ee dunida uu noqon doono mid laysu adeegsado hubka nuclearka, iyadoona dowladda Ruushku sheegtay maadaama nidaamyadii caalamiga iyo sidoo kale nabadgelyadii caalamka, is ixtiraamkii dowladnimada iyo sidoo kale ilaalintii dhaqaalaha iyo weliba wax kastoo xilligani ku saabsan hanaanka maanta dunida u shaqeyso gebi ahaanba lagu xadgudbay, Maraykanka oo xilligan uu hogaaminayo Donald Trumpna ay sheegeen ee Crimea in sida uu doono xilligan ugu tagrifalaya awood kasta iyo sidoo kale qorshe kasta inay Ruushku sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon doonin arrimahaas inay sii socdaan. Ruushka ayaana sheegay in dagaalka saddexaad ee dunida uu noqon doono mid laisu adeegsado hubka nuclearka. Si weyn ayaa laisu weydiiyey Aqalka Cad ee Crimea ee xilligani Moscow warka ka soo baxay. Waxauu si toosa u noqday war culus oo xilligani si weyn u qadadhigayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka ka hadla xaalka Bariga Dhexe. Warbaahinta Aljaziira oo wareysatay ee dhowr qof oo khubra oo si weyn arrintan uga hadlayay intaba waxay si toosa iskugu raaceen inay muuqato dowladda Ruushku inuu diray fariin adag, uuna u diray dowladda Maraykanka, una uga diray, sidoo kalena uga digay xaaladda maanta muuqataa inay tahay mid u baahan in Maraykanku ay gebi ahaanba ka istaagaan. Ruushku uma arko xilligani in ay si weyn haatan Israel duulaan waddo ugu qaado Iiraan ay guul kaga keeni karto, laakiin Ruushka cidda u muuqata ee xilligan isagu sida weyn ula challenge garaynayo waa Maraykanka. Waxuuna u arkayaa Donald Trump inuu yahay mid ay xilligan Yuhuuddu sida iyaga ay doonayaan ay u adeegsanayaan, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay u arkaan inay tahay xilligani mid khatar iyo sidoo kale fashil badan xambaarsan. Yuhuudda ayaana muddooyinkii ugu dambeysay sida ugu tagrifalayeen Donald Trump iyo sidoo kale xulafadiisa intaba waxay si toos u xaqiijisay xaaladda maanta muuqata iyo sidoo kale inay muuqanayso xilligani tillaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay ay muuqatay ee Donald Trump iyo sidoo kale xulafadiisu inay qaadayeen tillaabooyin kala duwan oo la tilmaamay dunidu inay si weyn isha ugu haysay. Ruushka ayaa dhanka kale u muuqdaa xilligani mid si weyn u cambaareeyay weerarka lagu qaaday Iiraan. Ruushku waxuu ku sheegay weerarkaasi inuu yahay mid gardaraa, xilligani marnaba aanan ku habboonayn maanta dunida in la geliya dagaal iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Colaadda Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ka sameeyeen inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Sida Ruushku arrintaasi ugu hor yimaadeen, u cambaareeyeen dagaalkaasi, uguna tilmaameen xilligan inuu yahay mid gebi ahaanba sal iyo sidoo kale baartoon aan ku lahayn maanta nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni in lagu wada noolaada mooyaane in dagaal xilligan in la qaado, ayaa la tilmaamaya inay muuqato Ruushku dhanka kale in siyaasad ahaan, qorshe ahaan xilligaba uu taageerayo dowladda Iiraan. Walow la tilmaamayo in maanta ay muuqato dagaalkani inuu si toos u iftiimiyey in wadamo waaweyn haatan ay hurdada ka tooseen, sida dowladda xilligan UK, sidoo kale Faransiiska iyo weliba wadamo kale, ayna dareemeen maanta inaysan jirin is-ixtiraam iyo sidoo kale maanta dunidu in awood laysu sheeganayo, Maraykanka iyo sidoo kale Israel inaysan waxba xeerinayn, balse xilligani iska caabinta ay kala kulmeen dowladda Iiraan ay noqotay mid ay xilligani wadamada waaweyn si weyn ugu maadsanayaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa inay noqdeen farda meeshii uu ku tartamo caws ayaa ku dhib qabay inay noqdeen wadamadii Carabeed ee saldhigyada waaweyn ee Maraykanku ka samaysay.
Kuwaas oo la tilmaamay xilligan xaalkoodu aada ugu xun yahay, walow Iiraan iyadu ay si toosa u sheegtay inaysan diyaar u ahayn wadamada xilligani Islaamka inay weerarto, iyo sidoo kalena Iiraan sheegtay inay tahay inay daba joogto Maraykanka saraakiil iyo sidoo kale weliba ciidamo, kuwaasi oo ay si toosa u sheegtay dowladda Iiraan inay daba joogto iyo sidoo kale inaysan marnaba ka hari doonin. Dowladda ee xilligan Iiraan ayaana sheegtay inaysan iyadu diyaar u ahayn duula lagu qado wadamada xilligan Carabeed. Dowladda Iiraan ayaana sheegtay inay tahay maanta ee midda daba joogta, sidoo kalena diyaar u ah inay duulaan ku qaado iyo sidoo kalena ay soo afjarto wadamada waaweyn oo xilligan ay sheegtay inay yihiin kuwo maanta dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligan fashila waaweyn intaba ka geysanaya gudaha dalkeeda. Waxaana si toosa dhanka kale xilligan wararka soo dhacaya ay sheegayaan inay maanta ay muuqato in gudaha ee wadanka Israel duqiimaha xoogan oo la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay si toosa ugu qaaday ee dowladda ee xilligani Iiraan. Gantaaladeeda xilligan ayaa la tilmaamay inay gaareen goobo badan oo muhiima, kuwaas oo la sheegay inay xilligani noqonayaan kuwa si weyn haatan xaaladda usii korinaya saacadba saacadda ka dambeysa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabaynaynaa UK waxay si aad ugu dhawaaqday goordhow inaysan marnaba ciidamadeeda qayba ka qaadan doonin duulaanka. Haddaba maxaa isbedelay? Waray hore u sheegtay UK eena ku sheegtay inay qayba ka noqon doonto, sidoo kalena ay taageeri doonto duulaanka ee ka dhankaaya xilligani Iiraan, iyo sidoo kalena tahay inay aada u soo dhaweynayso duulaankaasi. Waxaa si weyn laisu weydiinaya war kale oo saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxay dowladda ee xilligan UK oo sheegtay inaysan marnaba iyadu u diyaarsanayn, ciidamadeeduna aysan xilligani marnaba heegan buuxa ugu jirin inay maanta ay duulaani ku qaadaan Iiraan. Balse waxay si toosa UK u sheegtay in ciidamadeedu ay xilligani si weyn u ilaalinayaan, sidoo kalena adkeynayaan ammaanka goobaha ee xilligani muhiimka ee saldhigyada militari ee dowladda UK ku leedahay Bariga Dhexe. Ma qarin, waana sheegtay in saldhigyadeeda qaar ka mid a dowladda Iiraan ay weerartay iyo sidoo kalena duqeymo ka fulisay. Sidaasi waxay sheegtay UK inay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin muujinaysa inaysan UK marnaba xilligani aysan diyaar u ahayn ku milanka dagaalkani. Isbedelka degdega ee xilligani ku yimid UK iyo sidoo kale Faransiiska ayaana si weyn haatan la tilmaamaya hadaleyn xooggan u dhaliyeen, waxaana tani lagu sheegayaa inay tahay inay xaqiiqsadeen dagaalkani in Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku sidii uu ku bilowday iyo sidoo kale dardartii uu ku socday aysan ahayn, ayna muuqato wadamada dhinaca shir lamilawana loogu dhigay iyo sidoo kalena gebi ahaanba ku jabeen, iyagana dowlado jabay xilligan inay raacaan iyo sidoo kale inay taageeraan aysan marnaba diyaar u ahayn. Inta ayaan ku sameynay dhammaanteena qaybtan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan alla kulanta dambe xiisan.